Meel kasta aad joogtaan, maanta waxaynu leenahay waa guul. Guushaana waxaa iskale ciddii soo hoyisay. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa beelweynta reer Sheekh Isxaaq ee degan Minnesota, beelweynta Hawiye ee degan Minnesota, gobonnimada iyo kartida ay maanta ay ku dhaqaaqeen doorashadii shalay socotay ilaa maa xalay, maantana lagu kala baxay. War waxaynu leenahay waa guushaa, waa guushii reer Sheekh Isxaaq iyo guushii Hawiye. Islaantii waalnayd ee la odhanayay Ilhaan Cumar madaxa dhulka la dhacday. Bal u fiirsaa dabay ninka Yahuudigaa qabay. Islaantu way dawaqday, wixii ay doonaysana way suurtoobi weyday, waatan ooyeysa, daasay haysaa. Bal u fiirsada haddaba kii yaraayay wadatay ee bariga Sanaa ka soo jeeday ee iska cugdadaysnaa, aynu ognahay wax alla wuxuu ahaa, ama qurbaha ku dhasho ama yoona ku dhalan, oo naceeb uu u hayay reer Sheekh Isxaaq iyo Hawiyeba, laguna soo barbaariyey isagoo Maraykan ku dhashay. Waa laga guulaystay. Ninkaa cad ayaa annaga nagaga dhow, ninkaa cad ayaa annaga nagu siyaasad ah. Cid kaleoo libintaa sheega karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto aanan ahayn reer Sheekh Isxaaq iyo Hawiye. Tallaabada ay qaadaan way ka dhabeeyaan, wayna ka dhabeeyeen inay soo saarayaan ninkaa ee white Amerikaanka ah, aaminsanna fikradaha reer Sheekh Isxaaq iyo weliba Hawiye. Bal u fiirsada haddaba, sababta waxa weeye Ilhaan Cumar shalayba waxay lahayd kan yaray wadataa iyadoo la hadlaysa bariga Sanaha ka soo jeeday Warsangeliga, maxay lahayd? Labadayada isku hayb baynu nahay, turjuwaanu ma baahni, waynu isfahmaynaa bay lahayd. De bal u fiirsa haddaba, maantana way ooyeysaa iyadoo dad u door xulaysay reeraha Soomaalida sharafta leh, reero ka mid a eegata oo weliba reer Sheekh Isxaaq iyo Hawiye ahaa. Cududda aad muujiseen Hawiye iyo reer Sheekh Isxaaq, waxaynu leenahay sharafnaakum, sharaf dushiina ha ahaato. Waxaad damacdaan waad ka dhalaalisaan, waad samaysaan, kartidaasna waa leedihiin haddaad tihiin reer Sheekh Isxaaq iyo haddaad tihiin Hawiyeba. Dee balow fiirsa haddaba, ilaa waxba la qarqarin maayo, runta laga hadlaya. Codadka maanta uu ku fadhiyo ninkaa, ma garanaysaa, maayarka magaalada ahaa Minnesota, iminkana dib oo u noqday magaalada Minnesota maayarnimada ee loogu codeeyey, codka reer Sheekh Isxaaq iyo codka Hawiyuu ku fadhiyaa. Cod kale uu ku fadhiyo oo maanta wax af Soomaali ku hadla sheegta ma jirto. Ilhaan Cumar, maxaad dareemaysaa? Waxaad dhuusan moodaa xaar kugu noqday haddaba iska oo oy. Marka taas halkaasa kaga tago. Gadabursiga Minnesota degan waxaan leeyahay, waynu ognahay kan yaree madow ee Sanaag Bari ka soo jeeda inaad fatuda aad u leefleefayseen, waan ognahay annaga. Dhaqaalihiina inaad ku bixisaan waynu ognahay, codkiina inaad siisaan waynu ognahay. Laakiin hadda see dareemaysaan? Maxaad dareemaysaan? Nacayb iyo cunfi iyo waxaa loo joogin ayaa heerkaa inii gaarsiiyey. Kaa yaree bariga Sanaag ka soo jeeda aad u raacdeen, aad qarashaadna ku bixinayseen. Aynu ognahay weliba kuwiina ganacsatada, kuwiina aqoon-yahanka, bal eegada, kuwiina fanaaniinta, waxoo dhanba aad ma garanaysaa codkiina inaad siiseen, aa weliba albaabadaad u gargaraacayseen. Nin Gadabursiyo cod siiyey, eegada, oo maanta aanan ku khasaaray inaan kaama jiro. Dadka maxaa inaga reebay? Cugdada iska daaya. Haddaad dalki joogtaan iyo haddaad dibadda joogtaan, cugdadun baad ku jirtaan. Maantana Hawiye iyo reer Sheekh Isxaaq libintooda lama xaqiri karo. Cidda ku banjartay oo maanta cirna aanan joogin, dhulna aanan joogin, waa Gadabursiga Minnesota jooga. Waxaa halkaa nii fadhiisay waa cugdad. Waxaad horumar u gaari weydeen waa cugdad. Waa waxaad dadkiina eegada ee aad ma garanaysaa ee heebta aad tihiin aad uga cararaysaan waa cugdad. Daaroodkaad u cararayseen, aawo hadda xaggee marteen? Adeero, dadkiina halkay raacaan raac. Cugdada aad meel la fadhidaan iska daaye. Annagaa hadda niilaniyo runtana nii sheegayna. Haddaba waa la kaftamaa, waa la isdacaayadeeyaa, wixii baad run u qaadateen.
Maantana libin bay ku jiifaan reer Sheekh Isxaaq iyo Hawiye. Dee anigu runtaa inii sheegi, ila dabeecaddiina naqanaaye. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay, mar labaad uu ku guulaystay maayarnimada magaalada Minnesota inankaa aynu doorannay ama intaa isku fikradda nahay ay doorteen, khaasatan aan libintaana cid kale aanan sheeganaynin ee aanan ahayn reer Sheekh Isxaaq iyo Hawiye. War heedhe, libintaas cid kaloo sheegan karta ma jirto aad idinka ahayn. Cid kaloo sheegata hadday soo baxdana been iyo khuraafaad bay ka sheekeeyeen. Waynu ognahay codkii reer Sheekh Isxaaq ee Minnesota yiilay halka uu maray, waynu ognahay. Yay ku soo saareen ninka iminka loo cimaamadayo maayarnimada mar labaad. Hawiye halkoo maray codkooda ninka loo cimaamadayo mar labaad maayarnimada, ka yaree Warsangeliye, ma garanaysaa, ka soo jeeda, ma garanaysaa, bariga Sanaag ee Ilhaan Cumar sidaa u wada wadatay, dhulka ayaa la jareen. War nimanka waa niman laandheera, looma geli karo. Eeg, Maraykankii bay sidaa ku yihiin, dalkiina wayna ognahay siday ku yihiin laandheeranimo. Marka maa calish, aad iyo aad baan uga xumahay tolkay Gadabuursi. Meeshaad qabateen anagu garamayn. Cugdada iyo naxliga inaad iska daysaan, dadka nila dhashay, dadkiina ah soo raaca. Codkiina halkee marisay? Khasaaro. Lacagihii aad gurayseen xaggee mariseen? Khasaaro. Albaabadaad gargaraacayseen xaggee mariseen? Khasaaro. War waxaan leeyahay aniga guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo, sidaa iyo nabadgelyo.